Shidadii shacbigii, ummaddii, waxaas oo dhanna waa dembigii Saxane oo suuqyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wareegaya. Waa fashil. 1997-kii, between 1996 ilaa iyo maalintii stadiumka magaalada Hargeysa hubka lagu ururinayay iyo dib u heshiisiintii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee iyadana qeybtii labaad ee hubka lagu xareeyey, waxaa kasoo wareegtay dhowr iyo 20 sano. Ilmaha maalinta dhowr iyo 20 jirkii ma arag ciidan iyo technico suuqa Burcayo Hargeysa wareegaya oo silsiladaysan iyo qoryihii iyo ciidankii iyo jabhadihii iyo warlordnimadii. Somaliland waxay u jihaysatay, Muuse u jiheeyey khaatimadii ugu dambeeyey dariiqa warlordnimada, ciidan beeleedada, maleeshiya beeleedada, waana 1990-kii halkii aynu ka nimi. Somaliland wuxuu ku celiyey waktigii gaadhiga dhigadheeraha heesta laga daaraya la odhanayay "Faqash way tegaysaa sii tukaantukiya", ee siisawgiiyo sabaaxa shacbigu ay dhekada uga baxayeen, ee qoryaha iyo cumaamada laysku duubayay. 35 sano ayuu Saxane taariikhda Somaliland zero gareeyey. 35 sano ayuu Saxane taariikhda Somaliland zero gareeyey. 35 years of history ayuu subax quraata tamaashiir sidaa ugu masaxa. Saaka beeluhu iyaga isdifaacaya. Saaka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ayagaa isdifaacahaya oo la leeyahay deegaanadiini difaacda. Saaka Saxane sidii nidaamkii qaxoolojiga ayuu gacmaha u duubayaa bariga Burco iyo galbeedka Burco, uu dhagaxaan isku shiidaya. Waa talada golaha wasiirada Jamhuuriyaddii Somaliland, waa wasaaraddii amniga iyo daakhiliga iyo dejinta ayaa balastara isugu duubaysa sabigii iyo dhallaankii ay garoonka kubad ugu dhigi lahayd ee ay garoonka kubad ku ciyaarsiin lahayd isdhexgalka iyo midnimada iyo wadajirka guud ahaan Somaliland. Iska daa Burce, ayaa labadii wasiire ugu waaweynaa ee Saxane uu soo dirsaday ay u duubaysaa gacmaha oo ay leedahay midba midkiina kala taga oo isshiida oo aynu iswajallo. Dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ciyaarta ciyaaraha sportiska ee lixda gobol wada ciyaari jiray, ee inanka Laascanood ka yimaada uu la ciyaari jiray gobolka Daadmadheer, ka Daadmadheerna uu la ciyaari jiray gobolka Salal, ka Salalna Caynaba uu la ciyaari jiray, ka Caynabina gobolka Hawd la ciyaari jiray, ee kubadda iyo basketka wada ciyaari jiray, saaka ciidan beeleedaday ku kala sabteen oo loogu kala abtiriyey oo midba midka kale uu ku jiraa. Dowladnimadii lagu shubay baa laga shubay. Daydaynimo, warlordnimo, kaabaqabiilnimo, beelo beelo, hub technico iyo maleeshiya beeleed ayaa la yidhi ku kala safta. Ummaddii reer Somalilandna waa daalanta, waa yaabanta. Horta Somaliland Muuse waa kaa sirogareeyaha taariikhda 35 jirsatay ee 35 jirsatay sirogareeyaha Somaliland weeye. 8 habeen baa idiin haray. Can you imagine Muuse oo 5 sanoo dambe kaba soo qaadba, hadduu doono bal aynu siinaba aynu hanayno. Saaka zero buu taagan yahay, bal aynu hanaynaba. Muxuu zero garay? Habeenkaynu Siyaad saaraynay sideedii baynu gaarigii sabaxii siisowgii saaranay, cumaamaduna way nagu duubantay, qorigiina waa sidanaa. Maxaa kale? What more ayaa la burburiyaa harsan? What more? Hal qof oo Somalilander oo beeninaya miyuu jiraa in taariikhdaasi ay fact reality tahay? Imise sanaa kuugu dambeysay in gawaadhi iyo qoryo silsilad leh Niib Hargeysa iyo calaamada iyo suuqa Hargeysa iyo bartanka sirooga Burco, tiknikada iyo hubka iyo ja laysu soo baxo oo daanta Habar Jecladana maleeshiya beeleedkii Habar Jeclo. Ciidan qabiil waxaa la yidhahdaa maleeshiya beeleed, waa maleeshiya beele leedahay, maamul maaha, cel maaha. Marka maxay noqonayaan? Automatically waa maleeshiya. Maleeshiya ama nabadgelyaha ka shaqayso ama caliga ka shaqayso. Ciidanka iyaga saaka dalka ka jira G36 waa maleeshiya beeleed, beel baale maleeshiya. Adduunyada afka Ingiriiska waxay ugu yeedhaa Malaysia. Soomaaliya waa ciidan militariyeysan oo beele ay wadato. Ciidamada G36 maleeshiya beeleed G36 ah oo beelweynta Garxajis 36-ka ardaa ka kooban wey. Isn't that fact? Miyaanay reality ahayn? Ciidamada SSB waa maleeshiya beeleed beelweynta Habar Jecla ay leedahay. Isn't that fact? Miyaanay reality idin hor taalla aanay ahayn? Kuwa sabaysta keenaya maxay yihiin? Waa maleeshiya beeleed, ciidan beeleed weeye, beel baale. Haylaabin kuwa Dhulbahanta sitaa maxay yihiin? Waa Dhulbahante, waa maleeshiya beeleed. 15 years calanka Somaliland baa ka taagnaa. Ha ka dhigin dad kalo meel kalo jiray ama Dhulbahanti caawa soo dhashay. Waa Dhulbahanti kubaddaynala ciyaarayay, hedha soolay Hargeysa inagula ciyaarayay. Waa mise maleeshiya beeleed? Saddex maleeshiya beeleedoo waaweyn baa jira oo ka bilaabma magaalada Hargeysa oo G36 ilaa iyo Laascaanood. Maleeshiya beeleeddii Dhulbahante, maleeshiya beeleed Habar Jeclaa, maleeshiya beeleed Garxajisa. Kuwa Garxajis cisbitaalka magaalada Hargeysay ka bilaabmaan, ay ku abtirsadaan, ilaa iyo Cerigaabana waa taxan yihin. Kuwa Habar Jeclana Berberay ka bilaabmaan, ilaa iyo Cerigaabana waa taxan yihin. Kuwa Dhulbahantana Qoriligu dusheeday ka bilaabmaan, ilaa iyo Garowga xadkiisa waa taagan yihiin. Taasi waxay ahayd Somalilantii 15-ka sano taxaalay. Hayeeginta maanta waatay carruurta ku dhalatay ayaa intaasu kala qaybsan qabiil. Mar haddii maleeshiya beeleedkii Hargeysa ay joogto, maxaa hadhay? Waa Borama, waa beel gooniya. Beesha Gadabursun baa bilaa maleeshiya beeleeda, iyagana cilmiga iyo aqoonta iyo darajada ayaa tusaysaa. Waagii 1994-kiina maleeshiya beeleed maahane, daawadayaal bay ka ahaayeen jabadii waddanka joogtay. Marka well failure, failed state weeye. Weliba state buuxa maynaan ahayn, ictiraaf baynu doonayna. Way fail, waynu saaqidnay. Yaasayna saaqidiyey? Carabtu waxay tiraa: "Fa idaa baqbaqat innaaqiya fa kayfa kaana baciir." Haddii geela duqiisu durdurisaa, aragkiisa maxaad u malay? Waxaan se isweydiiyaa oo marmarka aan fadhiisto aan isweydiiyaa, bal caaqilow, haddii aad isagaba dayso Muuse Biixiyeen oo sanduuq beenbeena ugu gurno, maxaa hadhay uu samayn lahaa? Waxaan isiri haddana waxbaa u hadhay. Waxaa u hadhay shaqaa ka qabya. Markaan isweydiiyo waan garanayaa qabyadiisa Muuse Biixi Cabdi. Shaqada ka qabyi waxa weeye in inanka yaree daanta bari ee Burco uu gacanta usoo duubay iyo kulugta usoo duubay ee daanta galbeed, labada tiknikay kala leeyihiin khad cagaaran Burco laga dhigo oo labada daamood dhiigoodu daato. Taas weli way hadhsanta, waana ta laga hor joogo saan filayo ee kolba gacan la duubay lasoo furfurayo. Waxaan is leeyahay haddii 5 sanoo dambe ay sii jirto, yaryarkii uu qoriga usoo dhiibay iyo tiknikada iyo baaskooladaha iyo kuwa yaryar ee kale oo iyaguna cadhoon doono oo jabadahan iyo maleeshiyaadkan New Hargeysa iyo calaamadda G36 inuu kuwaana odhan doono biriishka Hargeysa ku kulma. Taasina weli may dhicin oo subax walba dee qayladhaan baa yeedhaysa, waa qabanaynaa. Suldaan Xasan iyo salaadiintii Somaliland hogaaminaysa maalin walba dee dadkii gacmaha haya oo kala haya.
Markii aan baadhay waxaan tiri labadaas waa ka qabiyo. Labadaa hadduu kasoo takhalluso 5ta sanee dambe haddiiba aynu siin layn, saaka waa loo diidanyo, waa u diidantihiin. Ciise iyo Gadabuursina ciidan buu kala dhex dhigi lahaa, gacmuhu isugu duubi lahaa iyo lugaha balastaro iyo dhaymo iyo dhiig iyo finto ayuu isugu shushubi lahaa. Oo reer hebel baa reer hebel dilay ayaa la odhan lahaa. Ilaahay markuu addoon jeclaado addoomihiisa ayuu faraa malaa'igta amar siiya inay addoomihiisu jeclaadaan. Ilaahayna markuu addoon naco addoomihiisu malaa'igta u faraa inay addoomihiisuna nacaan oo loo dhex maraya. Ina Biixi afcaasha uu ku kacay Ilaahay xaggiisa raalli lagama aha. Waa afcaasha Ilaahay ugu necab yahay munaafaqadda, xiqdiga, colaadaha, kala qaybinta iyo qoqobka. Ilaahayna malaa'igtiisu amar siiyey. Goob cidlaana waa fadhiya. Saaka xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi guddi kambayn ay samaysteen oo ay yidhaahdeen guri baanu dhisaynaa, wastaad iyo injineeraanu dalka u dirsanayna. Wastaadadii iyo injineeradii dalka loo diray oo dhan ee layidhi soo ikhtiraaca mar labaad, ama gacan soo duuba, ama dad isku dira, ama dhiig soo daadiyo, inaanu mar labaad sii joogno. Ilaah iyo malaa'igtiisa hor istaagay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa hor istaagtay. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxayna cidina garab uma noqon karto. Ina Biixi shacbiga Somaliland daaye, Allihii abuurtay baa garabka u baneeyey. Ilaahay dulmiga naftiisa waa ka xaaraantimeeyey. Innii xaramtu calaa nafsi dulm